Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Mudane Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Eldoret ee dalka Kenya ayaa waxa ay booqdeen garoonka ay ku tababartaan qaar ka mid ah xulka qaranka ee ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, gaar ahaan ciyaaraha orodka. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa bogaadiyey sida ay ciyaartoydu iskugu diyaarinayaan markaasi sidii qarankooda ay ugu matali lahaayeen fagaarayaasha caalamka. Danjiraha oo la sii hadlayay dhalinyaradan tababar ku qaadanaysa magaalada Eldoret ayaa sheegay in safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay sii kordhin doonto taageerada joogtada ah ee ay siinayso ciyaartoyda ku sugan dalka Kenya. Danjiraha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si buuxda u garab istaagayso ciyaartoyda. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay u yimaadeen magaalada Eldoret ee dalka Kenya sidii loo ogaan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin ciyaartoyda iyo weliba taageerada dheeraadka ay u baahan yihiin. Danjiraha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu uga mahadceliyey ciyaartoyda Soomaaliyeed sida ay kor ugu qaadayaan calanka Soomaaliya iyo magaca ummadda Soomaaliyeed. Danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waddanka Kenya ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in safaaradda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii la iskugu xiri lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Eldoret ee dalka Kenya iyo ciyaartoyda tababarka ku qaadanaysa magaaladaasi.
Ii ahayd aniga oo hogaaminayo diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya oo qaar ka mid ah la joogaan Cabdullaahi tiimkiisa, sidoo kale qaar ka mid ah community-ga amba dadka jaaliyadda Soomaaliya ku dhaqan magaalada Eldoret iyo deegaanka ku xeendaaban. Waxaan maanta booqasho ugu tagnay xulka qaranka, amba aan idhaahdo tiimkii qaranka ee cayaaraha fudud, gaar ahaan cayaaraha orodka, oo magaaladan aan joogno tababar ku qaadanayay. Sida aad la socotaan, Eldoret waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ku tababartaan ragga ugu caansan caalamka, raggooda ugu waaweyn oo caalamka rikoorka caalamka jebiyey. Marka inay dhalinyarada yimaadaan, tababar ku qaataan, muddo xilli dheerna tababar ku qaataan, xaqiiqda wax aad loogu farxayay ahayd. Maanta sharaf iyo karaameena oo idin ugu nimaadno, gaar ahaan Lorraine Kiplagat Sport Centerka amba Academy, inay ayagu maanta ku tababaraan kala soo qayb galno. Ujeeddada u nimid saddex shay ayay salka ku haysaa. Midi waxay tahay in cayaartooydeenna dadaalka muujiyey, calanka Soomaaliya difaacayo, ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda, qof kastoo Soomaali ah caalamkuna karaamadooda, calankooda difaacayo, inaan u nimaad, u mahad celino, garab istaagno, dhiirigelin siino. Qodobka labaad wuxuu ahaa ugu nimid in baahidooda hoose aan sii ogaano, waxay u baahan yihiin aan ka caawino. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa bal in la isku xiro jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Eldoret iyo nawaaxigeeda, oo dad ganacsi ku fiican, hanti badan ku leh, sharaf ku leh, karaame magac usoo hoyo ummadda Soomaaliyeed, iyo cayaartooyda la isku xiro oo laga sameeyo. Ugu dambeyntii, iyadana waxaa muhiim ah dowladda Kenyan kala hadalnay in ay garab istaagto cayaartooydeenna, kaalmo siiso, la shaqayso. Way ogyihiin maanta inaan imid, ayagaa nagu soo dhaweeyey, ciidankoodana waardiyeynaya, madaxdooda nala socoto, madaxdii ugu sarreysay countiga, madaxdii ugu sarreysay dalka ayaa og maanta inaan imaanaya meeshaan. Sidaa ka dareemaysa dhaweynta nalsiyaa ka dareemaysaa. Marka waxaan maanta ugu nimid dhalinyarada, qodobadaas aan ugu nimid. Waxaan aad ugu mahad celinayna xaqiiqdii jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee sida qadarinta iyo sharaf kale noogu soo dhaweeyey. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa cayaartooyda ayagoo ciriiri ku jiro, waqti ku jiro, schedule-koodii iyo waqtigii ku tartamayeenna aan ka qaadna saakay inaan u nimaadno, aan dhegaysano, tartanka la qayb galno. Waxaan wax lagu farxo. Waxaa dhankayga taagan mid ka mid ah dhalinyaradii dalka Qatar u tartamayey oo Soomaali ah. Dadka Soomaaliyeed dhalinyarada kulli tartamay kasoo qayb galan kala nooc ah, qaarkood dhaawacaya ka soo gaaray, haddana weli way ku mintideen, way ku adkaysteen inay diyaar u yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno, la joogno. Safaaradda muddo caawinaysay, iyadaa hadda garab u ah, waa sii wadaynaa, diyaaraa idiin nahay, waa idinla safarnahay. Weliba waxay ku fiican tahay Kenya, Soomaaliya joogto, ganacsataa joogto, aqoon-yahanaa joogo. Waa magaalo dadka Soomaaliya hadda karaami cizi ay ku leeyihiin. Haddii meel aad tababar ku qaadan lahayn, waa meesha u qurux badan Kenya waa. Marka waxaa jiro xoogaa disconnection aa jiro, xiriir baan jirin, xiriirkaan soo celihayna. Haddii xiriirkaa la helo, aniga waxaan aaminsanahay inaad ka fiicnaanaysaan, tababaro joogta ah, regular idii ah inaad heshaan, idinka facility-ga u baahatiin heshaan. Idinkana waxaan idinka rabnaa within one year inaad dhahdaan product aan soo saarna waa kaasa.
Qaar ka mid ah xulka qaranka ee ciyaaraha fudud ee tababar ku qaadanaya magaalada Eldoret ee waddanka Kenya ayaa ka mahadceliyay booqashada uu ugu yimid danjiraha Soomaaliya ee Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Sidoo kale waxay dhankooda la wadaageen danjiraha waxyaalaha iyo agabyada ay u baahan yihiin.
Waxaana safaaradda Soomaaliya ee Kenya ku ammaaneen kaalinta ay ka qaadatay tababarka iyo sida ay u garab taagan tahay.
Waxay u baahan yihiin, sida safiirku sheegay, cayaartoydu wax badan, facility badan oo aad u tiro badan. Nolosha hadda ay haystaan iyo nolosha ay u socdaan marka laysku fiirsho, distance badan oo dheer oo xoog badan oo xanuun badan baa u dhexeeya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la rabaa wixii lagu mari lahaa waddada. Saadkaas uma xirna, ma haystaan. Ayadoo sidaas xaalado badan aan soo marnay oo culus oo hadda meeshaan aad u dheer oo aan hadda waqtigaan aan ku qaadan karin, waqti kale aan ku wada qaadan doono ayaa jira oo cayaartoydu ay kusoo nolosha kusoo mareen. Sida awgeed waxaa loo baahan yahay facility badan, sida cayaartoyda ayaga la mid ah oo wadamadooda u orda ama kalaabyada u ordoo kale, facilityga ay haystaan kale in waxay annaga qabaan cayaartoyda ma haystaan. Facilityga kaba ma haystaan, dharkii ma haystaan. Waxaa ka mid ah garoonka waa lacag marka la gelayo. Waxaa ka mid ah massageka, massage waa lacag oo maalintii wiigii qofku waa inuu saddex jeer, afar jeer massage loo qabto. Waxaa ka mid ah baabuur raaca marka garoomada lasoo aadayo, distancega baabuur inay raacaan. Waxaa ka mid ah biyaha cabitaanka, biyo waxaa jira oo jirka lagu talagalo oo qofka biyo badan inuu cabo oo biyaha caadiga ka duwan. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo kaleeto baabuur raacay u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan yahay caafimaadka qofka marka hawadu marbay iskaga dhacaysaa, cudurrada jira oo kaleeto, jirooyinka jira, insaan ku dhaco kaleeto, bini'aadam ku dhacaya, daweyn u baahan, dhakhtar inuu aado. Wuxuu u baahan yahay cunno, cuntooyinka dadka cunaan aan ahayn oo ka duwan. Ciyaartoydu u baahan yihiin inay cuntooyinkaas cuntooyin ka duwan ay helaan, hadday fruitkii noqoto, haddii cuntooyinka dhammaan maaragtay dadka wax ka duwan bay cunayaan. Wixiina marka ma awoodi kara qofku, wax dhiigga ku daraa loo baahan yahay, calciumka loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay fitamiinada loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay money pocket baa loo baahan yahay qofka inuu siiyo. Laakiin qofka cayaaryahanka haddii uu gadaal ka fakarayo ama uu fakarayo, waxba ma samayn karo.
Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahadinaynaa, annaga maysan dhicin qof madaxa inuu Iten noogu yimaado, waa markii u horreysay. Ma hadda Ilaahay baa iska leh. Safiirkana waa uga mahadinaynaa iyo tiimka wato. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaa inaad soo booqataan.
Safarka uu Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle uu ku tegay magaalada Eldoret ee dalka Kenya ayaa qayb ka ah safaro uu ku marayo qeybo ka mid ah waddanka Kenya si loo xoojiyo wada shaqeynta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, isla markaana loo difaaco danaha dadka iyo dalka Soomaaliya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.